Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta tababarkan qaadanaysay ay hay'addu noo qabanaysay Mercy Corps, waxaan halkan mahad uga celinayaa barasfoorka na siinaya casharada, Barasfoor Xayd. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, casharo aad iyo aad u waafiyena halkan uu nagu siiyey, si fiicanna waanu u qaadanay. Annaguna wixii halkaasi aanu kala tagnay dee dib ayaanu ugu celin doonaa ardadayadii. Macallimiintu si fiican bay casharkaasi u qaateen, waanay ku mahadsan yihiin. Wax alla wax doodahoonu ka qabno ama arrinkan oonu leenahayna ma jiraan. Way ku mahadsan tahay wasaaraddu iyo siday noogu dadaashay iyo waxay naga qabatay oo dhan, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Haddii aan wasiir sacaad wasiir, haddii aan kaaga warramo tababarkani wixii uu ku saabsanaa iyo macallimiintii gashay, lix iskuul ayaa ka soo qayb galay tababarka. Saddex iskuul oo magaalada gudaheeda ah oo ah Axmed Dhagax, Qudhacdheer iyo Faadumo Biixi, iyo saddex iskuul oo ah tuulayaasha dibadda, Qool Caday, Alalacadka iyo Xagal. Macallimiinta tababarka ka soo qayb gashay waxay ka koobnayd 45 macallin. Muddadii tababarku uu noo socday waxay ahayd bil ayay ahayd, 4 wiig bay ahayd. Si fiican ayuu noogu dhammaaday. Macallimiintan waxay baranayeen, sacaadatu wasiir, xirfadda macallinnimo. Duruus xagga aqooneed may baranayn, laakiin waxay baranayeen xirfadda macallinnimo, sida ay wax u dhigi lahaayeen. Waxaanu siinaynay cashiro loogu talagalay oo muddo dheer soconayey. Waxaananu ku soo gebagabaynay imtixaan aanu ka qaadnay oo iskugu jira mid baracticala oo macallinku halkaa isa soo taagayo siduu wax u dhigayo, iyaguna qaybta inta arsanina ay ardaydii oo kale matalayaan, iyo qayb written ah, cashar diyaarintu ay ka mid ahayd, qorshaha howleed uu ka mid ahaa. Si fiicanna wuu noogu dhammaaday.
Trainkan wuxuu ahaa train yaroo kooban oo loogu talagalo keliya in macallimiinta tayadooda macalinimo lagu sii kordhiyo, maadaama kolley wax walba isbedelayaan. Macallimiinta tayo way leeyihiin, laakiin muhiimaddu wuxuun bay ahayd maadaama technology socoto, adduunka isbedelayo, in kolba halka la joogo karan looga sii qaado. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad wax badan ka barateen kana faa'iideen. Wixii aad ka barateen dib ardaydiina ugula noqon doontaan iyo iskuulladiini. Iskuulladani waa kolley waa lix iskuul. Lixdaa iskuul waa gudaha, gaar ahaan gobolkan Hargeysa ka wada kooban yihiin, laakiin saddexna waa gudaha Hargeysa, saddexna waa tuulayaasha Hargeysa ku xeeran. Kolley waxay ka mid ahaayeen iskuulladii aanu doonay aanu ka shaqeyno. Lixdan baa markaa sanadkaa nasiib u yeeshay. Maadaamaad nasiibkaa u yeelatayna macallimiintii kale aan iskuullada kale ee dugsiyada hoose dhexe magaaladu aanay helin, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan aqoonta aad barateen iyo waxaad aad kala kulanteen. Ahaana ujeedada mashruucan wuxuu ahaa mid ka mid ah yahay tayeenta macallimiinta iyo kor u qaadida guud ahaan tayada iskuullada hoose dhexe ee guud ahaan Somaliland. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa aad iyo aad inuu idin anfaci doono. Aadna waad u mahadsantihiin sideed waqtigeeni noo siiseen fiican. Aad baan idinka mahad celinaynaa, wasaaraddana aad baan ugaga mahad celinaynaa sida fiican ay hawshaa u dabaruday, qabanqaabadeeda iyo hawsheeda. Aadna way ugu mahadsan yihiin dhammaantiin.
Runtii kuliyadda waxbarashada ilaa iyo intii la aasaasay 2015-kii dhexdeedii, saad ogtihiin, wasaaradda waxbarashadu may lahaan jirin intii hore kuliyad tababar oo gaar ah oo leedahay. Institutionkani markaa wuxuu ku dadaalayaa in uu tayada macallimiinta wax ka qabto. Marka tayada macallimiinta haddii la hagaajiyo oo kor loo qaadana, waxaynu ogsoonahay inay soo bixi doonaan, haddii la yidhaaho, arday taya leh, ama ha ka gudbaan dugsiyada hoose dhexe ama sare ha ka gudbaan oo jaamacadaha ka gudbaan. Runtii waa midda 2017-ka ilaa iyo 2021-ka qorshaha waxbarashada qaranka u yaalayay wuxuu muhiimadda koowaad siinayaa in macallimiinta la tayeeyo. Marka tani waxay ka qayb tahay tababarkan maanta aan qaadanay ee bishan inoo socday ee runtii, maxaan ku dhahay, ku saabsanaa qaabka wax dhigista iyo diyaarinta cashirada. Waxay ka mid tahay qorshayaasha hore u degsanaa oo, maxaan ku dhahay, loogu talagalay inay galaaska dhexdeeda uu isbeddel ka dhaco. Runtii waxaad muujiseen dadaal fara badan, waxaad muujiseen samir. Aad baanan ugu qanacsanahay uguna faraxsannahay wasaaradda waxbarashada ahaan. Waxaan rajaynayaa inay tani iskuuladii wax ka bedeli doonto haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa Hay-adda Mercy Corps oo madaxdoodii nala joogaan oo runtii iyagoo laftooduna ina support gareeyay, wasaaradda taageeray. Markaa qorshayaasha wasaaradda u degsan ayaabay hay-aduhu taageeraan. Hay-adaha markaa inta badan waxay raacaan uun wixii aan inagu qoranay inoo degsan. Runtii aad bay iyaga laftigoogu u mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Saad la socotaan, waxbarashadu waxay lafdhabar u tahay horumarka bini aadanka uu bini aadanku hiigsanayo, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay horumar xagga maxayda bulshadaba. Waxbarashadana iyadana waxaa lafdhabar u ah macalinka. Marka idinku waxaad tihiin waxbarashada lafdhabarkeegi. Marka idinku haddii aad xirfad yeelataan, wanaagsanaataan, waxbarashaduna way noo hagaagaysaa. Anaga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa noo siyaasada tayeynta macalinka waxbaraya ardaydeena, taas oo ay barbilow tahay kuliyadda oo iminkana lagu kordhinayo qeybtii jiifka oo macalimiintu jiifsan doonto oo ay halkaa wax ku baran doonto. Markaa geediga aynu bilaabanay tayeynta waxbarashadu mudduu soconayaa, mar walbana inta itaalkeena aynu ku darana. Waayo dhaweyd ogtihiin awooddeena dhaqaale inay kooban tahay oo inay saa u buurayn, haddana si wada jir ah ayaynu uga shaqaynaynaa. Macalinka waxaa looga baahan yahay aqoontii halkan uu ku bartay inuu dabaqo oo ku dabaqo galaaska ardayga wax barayo. Ardayga macalinku wuxuu yahay role model, tusaale uu yahay, tusaale nolosha ah. Gudbiye aqooneeda qudhaata maaha, waa tusaale nolosha ah. Macalinku hadduu noqdo macalin diyaarsan oo cashirkii soo diyaariyey oo ku yimid, maxay ahayday, waktigii loogu talagalay yimid, waktigii loogu talagalayna shaqada ka baxay, ardayga laftiisu tusaale u noqonaya. Laakiin haddii macalinka segsaag uu ka muuqdo, ardaygii segsaagnimadaasi adiga kuma koobnaanase, waayo role model baa tahay, tusaa tahay ardaygii, markaa tusaalu kaa qaadanaya. Marka macalimiintana waxaan ku dardaarayaa inay noqdaan tusayaal ama role models wanaagsan. Dadkaynu wax baranaana waa dad, waa ubadkeennii wey. Mid waanu qirsannahay, waxa qaadataan maaha wax mushaar ahaan idinku filan noloshiina. Shaqada wasaaradda waxbarashadu inta badan hayso waa shaqo muwaadinimo iyo mutadawacnimo u baahan qofku inuu, maxaa dareen muwaadin ku shaqeeyo, oo waxa weeye uu ogaado shaqadan uu hayaa in ay tahay shaqo if iyo aakhiraba anfacsa. Waayo dhee cilmiga lagu intifaaco waxa weeye waa waxyaalaha wuxuu ka mid yahay qofka bini aadankaa if iyo aakhiraba anfaca. Marka cilmiga aad waxaad bar dadka aad waxbarayso waxaa kasoo bixi kara dhakhtar baa kasoo bixi kara. Dhakhtarkaasi mustaqbalka haddii uu dad dee wanaag ugu shaqeeyo, noqdo dhakhtar ummadda anfaco lagu reeyo, dee adiguna ajarkii qayb baad ku yeelanaysa. Markaa shaqo wanaagsan baynu haynaa. Markaa shaqada culaysyadeeda iyo duruufaheyga oonu idinla qirsannahay inaynu dhammaan u dhabar adeegno, annaguna waxba idinka hakran mayno. Dee saasaynu iska ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.